Salaanta kadib, runtii waxaa la yidhaha kulamada marka la isku imanayo, kulamada noocan waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galno, laakiin arrimaha kufsigu inay sii socdaan oo xal laga gaari waayo oo ay naga istaagi waayaan oo kulamadooda sii socdaan, runtii kulamada aanu ka naxna bay ka mid yihiin ceebta weyn nagu ah ummad ahaan, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid walba oo dalkan ku nool. Waayo sanad kasta inuu kufsigu sii kordho mooye ma yaraanayo. Dadaallo waa socdaan, laakiinse ceebtu waxa weyn dadaaladii socday. Dee waxaan u baahanay inay hawshan inaga joojiyaan oo aynu meel ka gaadhno. Marka hawlahan inay sii socdaan oo arrimahan laga doodo xal laga gaari waayo waa arrin runtii muujinaysa sidaysan nooga go'nayn inay arrimaha noocan in laga gudbo. Anu runtii waan guud ahaan bulshada iyo haddaan xukuumadda nahay iyo cid kasta oo qayb ka ah arrimaha noocana iyo xeerarka noocana in la sameeyo, habka aanu ay wax u socdaan waa hab runtii dhaliil badan ay runtii saaran tahay oo aan ku ceebaysan nahay. Qofka bini aadanka ah ee meel ku nool saddex wax unbaa runtii xidha. Qofka iimaankiisaa xidha iyo diinta uu leeyahay baa xidha, xishoodkiisa iyo dadnimadiisaa xidha. Labadaasba hadday xidhi waayaan, xeer adag iyo ciqaab adag iyo nidaam adag baa xidha. Waxaa loo baahan yahay markaa mar haddii labadii horeba ay xidhi waayeen bulshadeennii inta damiirkooda xun yahay ee duruufahan ku kacaya, waa inaynu xeer adag iyo ciqaab adag runtii aynu helnaa. Garsoorka iyo hay'adaha ku shaqada leh runtii arrimaha noocani kufsiyadu markay dhacaan dadaal badan bay ka wadaan. Laakiinse anigu waxaan qabaa qofka kufsi ku dhaca ay ku caddaato in bulshada hortooda la keeno, lagu fadeexadeeyo, lagu ceebeeyo, ciqaabta ugu adag uu istaago. Mar kastoo runtii aynu qarinno qofka dembi galay ama si aan muuqan dembigiisa runtii u guta, ciqaabtiisa u guta, wixii nagama yaraanayo. Waxaan u baahnay markaas waxaanay u yaraadaan mechanism kastoo aynu ku yarayn karna inaan runtii aynu joojinaa, inaynu samaynayn runtii u baahannahay. Best practice baa dunida jira, dalalka jaarkeenna oo dalalka aynu diinta diin wadaagta nahay ee Sacuudiga iyo dalalka ka mid la midka ahi way u taag waayeen. Dabeete ciqaabo adag iyo sharci adag bay samaysteen, wixii markaa wuu istaagay. Marka waxaan u baahanay best practice-ka inagoo fulinayna oo eegayna oo ka faa'iidaysanayna in runtii xeerarkeennu ay ciqaabta ugu adag runtii mariyaan baynu u baahannahay. Haddii kale waxaan ma istaagayo. Arrinta kale iyadana cajiibka waxa weeye, xeerarka noocani waa sensitive, laakiin waxaa loo baahan yahay bulsho ahaan la isku badheero. Haddii la isku badheeri waayo oo halka boogtu taallo la geli waayo, la odhan waayo waar ciddaasaa waxaan hortaaganay, maxaa looga wada hadli waaye, maxaa looga doodi waaye, waxa weeyaan hawshani ma dhammaanayso. Runtii anu ceeb baan u arkaa inay sii socoto. Waxa muhiima in bulshadu inta damiir kale ay kacdo, inay ka hadlaan, hawshan ay noqoto issue weyn. Maanta in arrimaha siyaasaddu dalkeenna dadkeenna dhexdiisa ay xoog ku yeeshaan oo arrimaha dunuubta dhacaya sida aflaanta loo matelaya ay dooda adag iyo qaylo badan yeelan waayaan, waxay muujinaysaa bulshadeena iyadoona levelkay taagan tahay bay runtii muujinaysaa. Waynu ognahay sidii madaxweynuhu ka hadlay, ciidamada bileyska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid walba ay ka hadashay, daroogadii baa inagu soo badanaysaa. Mar kastoo daroogada iyo khamriga iyo xashadda iyo waxaasoo dhan soo bataanna, waa mar kastoo runtii dunuubtu sii badanayso. Waxaan markaan u aaminsanahay in xeerkaa golaha guurtida yaalla wada jir in looga howlgalo, xeerkaas sidii loo sixi lahaa wixii ka khaldan. Dabeeto marka xeerkaa la saxo, iyadoo sidii uu Dhiiji Cabdiraxmaan sheegay xeerlaalinta qaranka iyo garsoorka iyo cid waliba runtii ay qayb ka tahay, waxaynu u baahanay inaynu hawshaa ka wada howlgalno, inay qayladu badato. Mar kastoo qayladu badato, xaraaraddu ay kacdo, waa isdhegaysigaa imanaya, golayaashii aynu dooranay baa jooga. Arrintan in si wada jira runtii looga howlgalaan soo jeedinaynaa. Hay'adda xuquuqul insaanka waxaan mar kasta uga mahad celinaynaa runtii sida ay had iyo jeer arrintan ay badka u keenayso, looga doodayo, looga wada hadlayo, waa ku bogaadinaynaa. Cid kasta oo runtii qayb ka ah xeerkaa golaha yaallana waxaynu u baahannahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Waxa keliyaynu doonayna wax kale maaha, ummadda reer Somaliland sida higsiga qaranka iyo diinteenna iyo axaadiisteenna iyo dhaqankeenna nafarayo, waxaa loo baahan yahay si nabadgelyo ah oo dhowrsoonaana oo qof kastaaba uu amni iyo xasilooni dareemayo inuu dalkeena runtii ugu noolaado. Mar haddii taa aynu u baahannahay, waxa yaree lagu gaaraya waa in si wada jira runtii loo galaa. Waxaan insha Allah rajeynayaa kulankeenan inuu noqdo kulan wax midho dhali ay ka soo baxaan haddii Alla idhaahdo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.